Sidaad ka warqabtaan, baryaha gaadiidka wacyigelinta dowladda hoose Hargeysa wuxuu ku howlanaa siduu dadweynaha ku dhaqan caasimadda uga wacyigelin lahaa dhagaxaanta ay dhigteen guryaha hortooda, dhagaxaantaasoo bilixumo iyo qaadico dareernimo ku keenaya bulshada. Dhagaxaantaas bilicna uma qurux badna, waddadiina way xidhayaan. Maanta waxaan halkan ku wargelinaya dadweynaha ku dhaqan caasimadda, qof walba dhagaxaanta gurigiisa hor yaalla inay ku qaato uu meel ku habboon dhigto. Hataa ka horeysa Khamiista bisha ugu dambeysa, dowladda hoose Hargeysa waxay qaadi doontaa olole, ololahaasoo lagu nadiifinayo guryaha lagaga qaadi doono dhagaxaanta yaalla. Intii badhow aad ka caban lahaydeen dhagaxaanta laydka qaaday, waxaan idka codsanayaa dhagaxaanta imika sii qaataan oo dhigtaan meelo ku habboon waa haddaad dhagaxaanta u baahantihiin. Haddii kale dowladda hoose iyadaa iman doonta, iyadaana gacanteeda ku filin doonta, iyadaana qaadi doonta dhagaxaanta, geyn doonta meel ku habboon ama uga faa'iidaysan karta waxyaalo kaloo horumar u keena dalka. Waxaan isku ognay intaa Khamiista bisha u dambeysa ka horeysa inaad dhagaxaantiina ka gorataan, meesha habaysataan. Intaa ka dambeysa dowladda hoose annagaa fulin doona waxa ka yimaado.